Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay musharax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwan inta badan mas-uuliyiinta iyo odayaashii kasoo qayb galay munaasabadda oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan sida ay u taageereen musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor.
May siinku codsadaana, siinku codsadaana, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor codkin isi siidan.
Eedan ammaantiis walbadan ala sheegi, lankasta wala sheegi, madun wal una ka darna ma gorano. May lenaa, maadaama salaadina nahayta, eedan xildhibaanada dowladda dhexe may ku codsadaane in iyo tookadun niin dooradan Eedan Maaruur Haydar si samata biyo dowladda dhexe itan Koonfur Galbeedbo. Haddii ana eedan ku hadal, eedan may buwahlan codkar ew, eedan may buwahlan halgamaa ew, eedan may buwahlan muwaadin ew, eedan may buwahlan gadamaana beesa liinsiisadaanu, eedan may buwahlan siyaasad liinka kadiyana.
Magisida ade Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor gadoomiye baarlamaan oo dowladda sharci la bilaabo, lanka bilaabo cadaasheeha la naxariisay Sheekh Mukhtaar ahaay. Sheekh Mukhtaar markiisu ahaay, Sheekh Mukhtaar lankii badbaadadii dowladdii rayidka markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dili, dowladda Ilaahay ee badbaadiyey, lankii qarannimada badbaadiyey usiisiyaad bar ku taladeen ahaay. Taariikhta ka xusanta dowladnimadana Aadan Saransoor abaa aan leeyi. Haddii la doorado dalka saad usro wala isku bedela, insha Allah. Ilaahay idin sheego 77 xildhibaan agal sare iyo agal hoose laka doordi, lankii sharci geliyey, ansaxiyey dowladda si sharciga doorasho aan dhiidi ahay. Reer Koonfur Galbeed ba xadgooni aan keliya Saransoor doordaa siin lanadan.
Oo una islena lan Soomaaliya meenowiin ka fadhi, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed meenowiin ka fadhiyo. Markaasaas dartiye shacabka oon tirowgeeg shacabka Soomaaliyeed waaye oo Koonfur Galbeed degaayu mooji madgeli Mirifle leh tame dadka xafladan ku qayb galeen reer Koonfur Galbeedu Soomaali wiin. Marka waylanaha Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor lan anqalamow inuusan nagada ama hogaamiye guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad yow. Marka waysin lanaha xildhibaanada golaha shacabka oo Soomaaliyeed way sinku codsadaane dadkan shacabkii ama dadkii reer Koonfur Galbeed oo Soomaaliwiin hay degaay Koonfur Galbeed degaayu may geeka codsadahayana ama taageerahayana ama sinku fadhiyana xildhibaanadii Soomaaliyeed iniyo odyoonka heliyaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor.
Soomaali madeeyi koro haddii oo ra'iisul baarlamaanagada ay nisjeena koro kulligaa ku sheere. Sidaas daraadiye mayba iska afgorodeena ini lankan haddii waliin dhiiba walbadan kulmii karo, waana xallii karo, waana toosii karo, waana inisjeena karo.
Aadan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii dowlad dhiskii Soomaaliyeed ama dib u yeelistii Soomaaliyeed wakhtiga dheer iyo juhdiga badan iyo maskaxda badan ku soo bixiyey, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool. Markaa ma jirin nidaamkan isteedyada ah inay ka mid noqdaan Soomaali meeshay wax ku qaybsanayso, inay Digil iyo Mirif qaataan kaalinta uu Daarood iyo Hawiye iyo Dirba ay leedahay oo kale. Raggii ninkii sababay buu ka mid ahaa. Sidaa awgeed intaan ka xasuusta anigu waxaan soo gaaray isagoo xilligii ugu adkayd uu yahay agaasimihii Bangiga Soomaaliya, xilli burbur badan waddankuu soo maray, canshuurtiisii iyo waxaa weye dhaqaalihiisii aan cid isku aamini karta aysan jirin, inuu ahaa shakhsiga koowaad ee lagu aaminay loona dhiibtay dowladdii markaa joogtay Bangiga Soomaaliya. Runtiina uu meel hoosena ka soo bilaabay. Shilinka ugu horreeyo bangi lagu ridana waxaa weeye lagu riday waqtigii uu Aadan Saransoor loo magacaabay. Iyo isku duubnidii iyo baarlamaan aan muushin iyo isqabad iyo xukumad iyo madaxweyne iskhilaafsan iyo dad loo kala eexdo wixii badnaa ee lasoo maray ninkii ka saari lahaa inuu yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor.
Reer Koonfur Galbeed, waliba reer Koonfur Galbeed La erne Soomaaliya dhongna isla goradaas lang la gorodaa weeye, lang hatana na sheegawna hayna, lang hata la baraawna hayna.
Waaye Digil Mirifle guula aan hooyti un 275-ta xildhibaan oo Soomaali ka kooban, gaar ahaan Koonfur Galbeed 77-da ka leeyin, 69 wal dooradu doonto, todoba aqal sarwu, 69-kiin cod inisinku khasaarna. Aayad Ilaahay ee Qur-aanka Ilaahay lama aayadooda ka jarta, tawfiiqta lama lay ka jarta, inisin garab marna siin rajeeyana. Aadan Saransoor lan taariikhdiis laha koobo korma ee.
Waxaan isugu imaan doonnaa xalfad tan ka qurux badan, Saransoor oo gudoomiye baarlamaana iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo wixii looga fadhiyey sameeyey.
Maan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo dawlad haka aragni una dhatan walaali qoqobadaay wal oo dhiig joojin lahaayan may inta siyan ku sheegay Eedan Saransoor hoobisanka weeldhatan mukushadhaayasan.
Way weelasaana siinku codsadaane haddii isin etiin xildhibaanada federaalka intii Saransoor dooratan mudanyi wala taariikhee laha ku sheegay dheegasan haddii un lama ber inta sii roogna taariikhdiis maa kooba maasa.
Maalinta Arbacada ee soo socota ayaa la qorsheynayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.